Qaybaha kala duwan ee bulsho weynta ku nool magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley oo uu maanta telefishinka caalamiga Kalsan uu mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay sida finta uga qaliyeen, isla markaasina ay siyaabo kala duwan uga hadleen sixir bararka naafeeyey deegaanada Somaliland, kaasi oo baaxadagiisa sanadihii ugu dambeeyey maalinba marxalad sii marayay. Waxaanu sababay baaxadaga lacagahani qalaadi in dadkii danyarta ah ay goyn waayaan quutal dariirigoogii iyo wixii ay dhuuniga marinayeen, taasi oo ah midda ugu daran ee wakhti xaadirkani dadku ay gacanta iyo dhabankaysa saareen. Haddaba qaar ka mida bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gabiley oo iyagoo cod dheer kula hadlaya Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Caano yar baan iibiyaa oo ciira intaan shubto, weliba caanuhu qaali bay nagu yihiin, ayaan dib u lulnaa. Dabadeed haddee sixir bararkaasaana wareeriyey. Waxaa ma qabsan kara, waxaan ka shaqaysanaa ma garanayno. Yaa waxaan ka shaqaysanaa oo ka shaqaynaa ma garanayno. Sixir bararkii baa iyo xadaafo cirka u baxay. Dee kolkaa lacagtaasi hala naga jabiyo, sixir bararka hala naga jabiyo, lacagtan maxaa Maraykan iyo balaa nooga imaysan hala naga joojo wakaa.
Guddoomiyihii dilaaliinta sayladda Gabiley, waxaan ka hadlayaa oon xukuumadda u sheegaynaa inuu sixir bararkiina naafeeyey. Neefkii 500 ee laanta ahaa waa $50, waa neefka ugu qaalisan. Awalna $50 waxa neefku waxa ahaa $80. Markaa dadkii waa gam, xoolihii wax alla wax laga helayaa ma jirto. Xukuumadda waxaan leenahay guddidii loo diray waxa may qabanin, waxyeelay keeneen. Markaa waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu guddidaa beddelo ku noqdo dadka sixir bararka naafeeyey ee diginta ka dhigay ee miyi iyo magaalaba naafeeyey ha lagu noqdo. Waxaan leenahay arrinka hala beddelo.
Sixir bararku ummadda wuu naafeeyey, dee halla dhimaan leenahay. Waxaan u sheegayaa in sarif haa in sixir bararku naafeeyey haye oo naf lagu noolayn.
Sixir bararkani wuu aafeeyey ummadda, heer xun bay maraysaa. Xukunkii ay soo saartay dowladda Somaliland waxuu ka jebiyey oo hoos u dhacay ma jira haba yaraatee. Waa qiimihii unbuu taagan yahay, lacagtii taagan tahay. Markaa waxaannu ka codsanaynaa dawladda xeerkanay soo saartay haddii uu fashilmay in xeer kale looga guuro, lacagaana hawadaana laga joojo ummadda ee lagu dhacayo.
Xukuumaddu waxaanay marba soo saarayso way ku fashilantay. Sicir barar waxba kama qabanayso. Sixir bararku halkuu fadhiyana way og tahay. Dadkii masaakiinta ahaa way bakhtiyeen. Ne waa waxa weeye Somaliland waxa ku nool in dheregtay iyo in bakhtiyaysa. Xukuumaddii hore ee Siilaanyo way ku fashilantay, tanna way ku fashilmaysaa. Halkay runtu fadhida xukuumaddu waxa ka qabato. Assalaamu calaykum.
Markaa waxaan ka shaqeeyaa ciirtaa yare halkaa taalla, waa cishaa iibsantiyo cishaa iibsami wey. Caanaha ciirta ah badhayda ah waxaa lanoogu shubaa qaali. Waxa qaaliyeygiina waa doolarka Maraykanka inaan inagu lahayn ee sidaa u gelaya. Markaa meelanu wax kaloonu ka shaqaynana waanu garan weyne. Waxa weeye Ilaahay iyo madaxweynaheennaba waxaanu weydiisanaynaa inuu waxaa qaaligaana inaga joojiyo, dee wuxuu nagu tari karayaana nagu taro.
Waxaan leenahay lacagtan qalaad ee na aafaysay waa in wax laga qabto. Dowladdu waa inay lacagta kaashka ah xerayso oo ay iibsato oy doolarka ay baanka hurda ay ku iibsato, lacagta la qabto. Madaxweynaha waxaan leeyahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa ka qabto si dowladdii hore yaan lagu fashilmin. Lacagtaa doolarkii waa aafa qaran iyo lacagta sixir bararku. Dadku waxa weeye waa la isboobaya haddii sidan aan wax laga qabanin. Yaa.
Waxaan leeyahay sicir bararka Somaliland wuu dishooday, ha dishoodee. Dee waxaan nin dadkiisa gubayo meel ku cararo ma laha. Waxaan leeyahay dadka baxamiiskaana war ummadooda u naxa.
Si kastaba ahaatee, sannadahan ugu dambeeyey ayaa waxaa cirka isku sii shareerayey isku-beddelka lacagaha qalaad iyo kaashka Somaliland, taasi oo sabab u noqotay in ay dadka danyarta ay hiigoyn waayaan quutal daruurigoodii. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa iyadu sheegtay in ay tallaabooyin badan oo ay arrinkaasi kula tacaalayso qaaday, balse ilaa hadda ma aha mid ay xal u heshay. Dadweynaha ayaa iyagu eedo kulul u jeedinayay islamarkaasina tabaya kaalintii wasaaradda ganacsiga Somaliland.
Taasi oo ganacsatada Somaliland qiimaha ay doonaan ay bulshada kaga iibinayaan maciishadii, iyadoo xukuumadda Somalilandna aanay weli diiradeedu qabanin dhanka maciishada, balse iyadu ay ku howlan tahay sidii loo xakamayn lahaa doolarka, kaasi oo ay shirkadaha bixiya adeega Saad iyo eDahab ay ka mamnuucday in lagu qaato moobilka wax ka yar $100, walow aanu kaasi saamayn badan lahayn, islamarkaasina nidaam kale oo kaasha ay moobilka dadku isugu diraan. Haddaba arrintani ayaa ah mid ay dadweynahani si weyn u tabayaan kaalinta wasaaradda ganacsigu ku lahayd arrimahani qiimaha ganacsiga iyo maciishada, iyadoo wakhtigani ay u muuqato in ay ganacsatadani yihiin kuwa dhiig miirato ah, islamarkaasina aan bulshadoodani danaynaynin, balse iyagu daneeya shilinka ay ka helayaan oo keliya, iyadoo wasaaradda ganacsiga Somalilandna ay in badan dul hoganayaan dhaliilaha arrinkaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.